Maxaa ahayn?
Adi markaa maxaa danta kaa soo gashay? Muxuu yahay odayda?
Hadafow ma waxba nagama gelin.
Inaadeer, shirkan la galay shir Ciise u yaalla maaha, waa shir
Dadka nooma yaalo walaalo, bad kastaa ku dhici.
Waa dadkii la xidhxidhay.
Buuggii damaya waa eeg, waa garti buuggi, garti buuggi, gartiiba buuggiiba garti helay maaha ina reerkii buugga loo kala garguni maanta buuggiibaa garti helay dee aan la
Inaadeer, waxay isku laaqina dee warka si fiican u dhegeysta. Meeshan buug lagama hadlina, amniga laga
Ma dadka markay qayilayaan inay hadlaan jecel baad.
Haa, dhibaatada laga hadlaya iyo dadkii dhibaatada
Kookahaaga iyo alaabtaada isku
Dee dhibaatada yaa isku geystay? Buug iyo reerkiis la dagaalamaya dhibaatada geystay maaha.
Ontuka.
Aadanow, aadanow, annagii maa nalama joogayna kuwa.
Waan la joogaayo dee bilcaan buu leeyahay, maxaan ku rabaa?
Adeer, buug maayna dadkani dad bay taabteen oo dad bay
Anaga dadka waxba nagama gelin.
Isu Falanqeeya markaa leedahay buug, markay dad shir galay, imika inanka afka kaga booday, markaa leedahay dad shir galay, macnaha
Ku soco, ku soco.
naga galay.
May.
Maxaan ka falanqaynaa? Hawl noo taalaa.
Dhalinteenu dhalinteenu waxaa cajaayiba moog tahay, dhalinteenu waa wax weeyaan
War ku soco, bilijoogo.
Anaga shirka waxba nagama gelin. Waxba nooma
Iga ran oo telefoon baa soo galay. Qofku markuu doonayo inuu garto waxa uu yahay, waa inuu garto halka uu ka yimid horta.
Waa sidaas, waxaan ahay, waxaan soo hayaan jirnay.
Uma baahnid inaad odayaal dhulkaa shir iyo waxay ku qabsadeen la garanay inaad daba socotid. War dhulkan lagugu haysto
Kuwa waxba nooma hayaan. Aan
Dhulkan lagugu haysto dhiig baa ku baxay, odayadu heelle kumay keenin. Ciisuhuna 12 kalimood buu leeyahay, lalamana degi jirina, waa la garab degi jiray.
Ciisaa, ciisuhu Sayla dhimashuu ka yaqaanaa yaa wallaahi.
Yani habay waxa yaaba ciisaha lalama garab, yani lama dhex degi jirin, waa la garab degi jiray. Yani ma soo dhex degi karaysid degmo ciisaha.
Hadda meel kastaa laga degay ma waa
Laakiin jaar baad la noqon kartaa oo dad ood wadaagaa noqon karaysid ciisaha. Maanta maxaa keenay degmooyinkii ciisuhu uu lahaa inuu maran wada galo?
Ka waran, habaryaray?
Waa wax yani inaad dadku isweydiiyaan. Dakhil oo shalay toole ahayd degaan Ciise maanta ma lihid fara.
Afar baa laa lagu leeyahay maanta.
Maanta farahaaga kuma jirto, eeg.
Sabab say ugu jirin? Goormay noqotay deegaan kale? Waa kaa sidii loo qaybsanay.
Qaybsigaba maxaa keenay? Deegaan Ciise
Waryaa brother, mid maa kuu sheegaa, wiil yar baa malaha tee haddaad wax kala garan.
Hadafow, bal yar sug adigu, hadafow, yar sug adigu, inanka
War kolka horeba midnima ahayd, kolka horeba midnima ahayd, gobolka waa la walaal, hadda iminkana waa sidii, maxaa kale?
Habeen walba ma waxaan ku jaafaajiriqnaa war dadka muud ka gal, war dadka ka aamo, war markaaga sug.
Yar gal hadda.
Habeen walba ma waxaan ku jaafaajiriqnaa inaad arrintaas.
War inankan Ismaaciil buu daafacay inaad ardeed, inanka yar daadi, please, ha ku socday, hay ku soc.
Gobol midnimo iyo ma Ciise aniga horta.
Ah.
Sa.
War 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 cilmiyow, habar waxa keenay inay dhulkeenu maram galo. Ciisiya macaanaada, way macaanaadeen, waxay ku macaanaadeen anaa kuu sheegay. Dhul ma doonayaan, siyaasad bay dhex ku dhex milmeen, ku dhex milmeen, lacag yaroo googo iska qaataan malaha oo dhulkaa laga siiyaa. Gobolka Selel horta waaba la baabiiyey, ma garat? Marka wallahi waxaan ka sheegnaa iska yar doorna dhinacaan buu ka bislaaday, cid kale dhinaca bay ka gasho, waa la inaa la baabiya gebigooba, Ciisaa la doonaya. Ku soco, habar.
May habooy, waxa weeyaan ciisuhu waxaa la yidhahdaa waa gadaal dhalad, lagama liibaano.
Sax.
Dhulkanna dee waxa weeyaan dadkii lahaa unbaa ka yar qaxo oo meel kale u qaxootiyoobe. Dhulkanna waa dhul dee degaan ciisa. May fahantaa, haboy?
Si fiican.
Marka waxa weeyaan aniga walwal igama
Habaryar, adigu hal su'aal ma ku weydiiyaa?
Ah.
Habaryaroy, maanta maxaa Ciise jilciyey? Ciise isagoo intaa leeg maxaa
Waxaa jilciyey ninkii walaalka ilahaabaa cadow igu noqday, kii ila dhashay, dhiigga ila sitay, Ciise ahaa. Eeg, xabad yar baa ini xasuusinay. Nimankan Movement Awdal State la yidhaahdo, faasirjuwaagii dalka Jabuuti la xusayay in lagu soo anfitay Jabuuti, ma ogtiin?
Hay.
Taa ma haysin?
Maya.
Dee YouTube-kay ku jirtaa, ku qora faasirjuwaandii Jabuuti ku qora, waad arkaysaan. Shir weyn baa lagu qabtay magaalada Jabuuti, ninka la yidhaahdo Cali Baxar ee Awdal State wata, eeg.
Hay. Kan iminka jooga Soomaaliya?
Haa.
Hay.
Waa raggan dhulkaaga sheeganayay ee dhulkaaga damacsan.
Ayaa waxaa dhacday nimankii annaga noogu tunka waaweynaa, Ilaahay mas-uuliyadda noogu dhiibay, ila raggan dhiiga iyo dhiiga magac bay nala sitaani, ma garata, inay cadowgii noo soo horboodaan.
Hey.
Meeshan qadiyad baa jirta, dadkeenna waxaa ka maqan Ciise maxaa baabiyey? Ciise qadiyad la'aan baa baabiso halkaa dhigtay.
Iyo isaguna uu isbaabiiye.
Ha. May dee eeg, qofku qadiyaddu maxay keentaa? Midnimay keentaa.
Sax.
Qadiyad la'aan baa halkaa dhigtay reerka Ciise.
Wallahi waa yaab.
Ciyaal yaroo dhagax soo qaatay oo Boorama laga soo ururiyey oo 160 kilomitr lasoo gaadhi lagu soo raray.
Ciyaalka haba markii horeba Cabdi Faahiyaa la doonaya loo lagu bedelo. Markii horeba marmarsiyaa meesha iska joogay haba ilaa ilmkii ayaantii Cabdi Faahiye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
War bal naga yaraamu. Ilaa ayaantii Cabdi Faahiye halkaa loo dhiibay.
Cidda maa salaanta qaadid, maxaa dhacay?
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Yar joog, cid kale aan ku mooday, iga raalli haw. Ilaa maalintii ilaa imika dood baa socota, habreere badilaay, odayganey odayganey meeluu leeyahay ma joogo.
Dee maxaaba keenay? Waxaa keenay nimankan anna eeg, wax weeyaan annagaa isku dhex beernay, way kugu dhex tarmeen. Maxaa keenay Salal in lagu yidhaahdo waan kula leenahay, aanad ka hadli karayn Boorama? Nin Boorama laga doorto maad ka oran kartaa bedile?
Maya.
Salal maxaa keenay in lagu yidhaahdo ma lihid dhulkan, ma yeelan kartid dhulkan? Maxaa lagugu yidhi?
Kama hadli kartid lagu idhaa, ka waran.
Sura, maxaa tiri?
Hadaf adu fulay baa tahay, ilahay.
Inanka cilmi baa wada de war de qaska naga daadey.
Marka
Meesha WhatsApp-ka taga haddaad soo sheekaysanaysiin, dadku waa looga baxa hadalka, annagu ma WhatsApp ma
Ee inanku sheekada imku
Walaal, hoosta iska fadhiiso, wiilkan yaree hadaf ku soo galay, hoosta iska fadhiisan adeer.
Yaa tuuray? War cilmi umadaysaa baalka.
May.
Inoo wada sheekada habeen walba ku jafaajir qamayna, warnaha naga aamusa, warnaha dadka ka aamu, war markaaga sug.
May.
Cilmi ha dhamaystay daaya.
May.
Cilmi ha dhamaystay.
Hadaf baa tuuray.
Hadaf maxaa loo tuuray? Dee soo celiya, ceeb weeyaanay, iska galaya muday.
Baryaa hadafo, hoosta fadhi, fulay baa tahay adiga, anaa may kula qaadanay.
Tajuuraa tuurtay, Tajuura masiibaa tuurtay.
Ku soco cilmi, wallahi ma garanayo.
Marka Edoy, hadalka waan iniga bixi.
Ilaahay afka iskuma qabanaya de.
Anu waxaan leeyahay un war ummaddu qadiyad ha yeelato. Waxa weeyaan meesha Ilaahay aad Ilaahay kugu beeray eed calan ka ridatay eed geesiyaashaadii ku dhinteen baa maran galay.
Waa si fiican.
Galbeedkii intaa leekaa ee dhuunyardini ahayd baa maran gashay. Dir Dhabay ayaa maran la geliyey, Saylac baa maran la geliyey. Maxaa maranka annaga na wada geliyey?
Jabuuti baa Ah, waad macaanaanteen dii, anu waxaan iga leeyahay waad macaanaanteen.
Marka manu macaanaani, qadiyad la'aan baana dishay. Kuwii reer Jabuuti haddaad la hadashid, annagu Jabuutiyaan baa nahay, annagu ma annagaa qabiil leh.
Haa, saasaa la leeyahay.
Marka ummaddu qadiyad ha yeelato. Ninka walaalkaa maalintuu ku ixtiraami waaye ha ixtiraamin. Ninaan kaa cabsoonna kuma ixtiraamo. Dadku taabay fahmi laayiin.
Waa sidaa. Wallahi.
Ninaan kaa cabsoon kuma ixtiraami karayo.
Nimaan weedhaad u gelin baa layidhi, war nimaan weedhaad u gelin warkaa ma galan.
Hadda hadda maxaa ahayd abtiyo
Nimaan warankaagu gelin
Biniin gang.
waxa weeye Hadda reer Jabuutigii baaba naga dheeraynayaba bahashiiyo. Waxaan arkay say wallaahi meel soo wada qabsanayo ay qolada Jabuuti de joogta de. Aniguna madgaran iyo Farsiis wax isku daraan iyo Soomaali madgaran inaan anaga degnayn taariikhda caynka anagan lahayn. War bahasha qadiyadda wayna gaadhay, imika wayna gaadhay wallaahi, sidii hore maaha. Anu baraafo baan leeyahay soo
Maya, waxaa la yidhahdaa
Biniin gaadhoon su'aal baan ku hayaa adiga.
Qarafaadhugtaa ku hadla mar unbaad maad aragtaa Soomaaliga iska baranaysaa la qabsan doontaan.
Waxaa la yidhahdaa cilmiyow habayo Waxaa la yidhahdaa nimaan warankaagu gelin Weedhaadu ma deeqdaa la yidhahdaa.
War maad noqon doontaan.
Soomaali maahmaaha way dhamaysay. Waad fahanteen baan u malaynaya sheekada.
Weydiisanaya, maxaa weydiinaysa?
Biniin joogo.
Waan islaamay Ciise.
Waxaan ku weydiinayaa.
Ciise weyno, waan islaamay.
Waan kaa qaadnaa inaadeer Cilmiyow. Waxay su-aasha meesha taalla tahay weeradooda iskuuladooda ugu qorto, baske dhulkan markaan joogno dadka taariikhyadooda buugag baa lagu qoraa, storiga waxay ku dhigtaan iskuulka. Populationka ama shacabka Ciisaha waxaa khadaacay, waxaa dhexal wareejiyey waa dadkii hogaanka u hayay. Et ça, tout le monde sait. Donc waxa dhacay horta sida u dhaceen lama yidhaahdo, laakiin Ciisaha wuxuu u baahan yahay inuu iska tago. Il y a beaucoup de choses à corriger because dadku inay khalkhalaan, dadku inuu crise d'identité ku dhaco waxaa sababay storigoogii baa loo qori waayey, waxay yihiin baa loo sheegi waayey, dhulkoogaa loo sheegi waayey. Markaas iyaga khaladkooga ma aha.
Alors que étranger dadku markay dhulkan yimaadeen, waxaa la baraa taariikhda wadanka, waxaa la baraa imtixaanaha lagaga qaadaa, et c'est ça ce qui reste. Mais dadkii reer Jabuuti waxaa la yidhi in qabiil iska daayo oo qarannimo lagu dhahdo. Waxaa la yidhaha ma dhulkan meeshan Afrika la dhahaa, deegaanaa la kala leeyahay. Dhulkaaga ilmahaaga taariikhda markaad u qoran weydad wax kale uga sheekaysay, 10kii sano hore hadday kaa dhacdo, wixii dambena sidiisii lagu sii waday. Marka horta wuxuu ka yimiday hogaanku hadduu khaldamana dhibtaasaa timaada. Laakiin maanta waxaa laysku haystaa inta la fadhiisto inay dadku ay shiraan, ay khaladkaa saxaan, because dhulkaa dad lagu yahay. Dhulkaagu hadduu kaa hoos baxana, dee walaal adigunbaa iska hadli doona.
Boqolkiiba
91kii markuu dagaalku baxa dhacay, nin walba deegaanadiisuna dad dhanoo Soomaali magaca ku aftarsadaa bilaa dhul noqday. Marka beenbeen kuma noolaan kartid. Ma odhan kartid qabiil ma raba inaan barto, ma odhan kartid taariikhdeeda inaan barto, ma inaad been isku sheegto maaha. Nin walbana deegaanadiisa inuu ka shaqeeyo, gudooyin guddiye aad adag la sameeyo, kuwa ka shaqeynaya dhulka inay ilaaliyaan, jagooyinada la bixinayo. T'es obligé, t'es obligé. Ninka occidentauxga kii haya madaxa dabka u hayan buu imanaya, wax weydiinaya. Donc anagu haddaan ciisanahay, horta wax badan badan oo khaldan baa dhacay, inagoon baana isku keennay. Laakiin Binijoogow, bacdamaa aad tahay nin siyaasiyiinta ku jira, annaga waxaan uga fadhinaa siyaasiyiinta, haddaan shacabkii nahay, populationkii ciisaha, inaad dhulkayga nala ilaalishaan, inaad noo keentaan siyaasad dhulkayga nala ilaalinaya. Ce qui veut dire kama gayoon kartid, kamana xishoon kartid. Dhulaad leedahay ma odhan kartid dad baa ila degan, ma odhan kartid. Dadka dhulka ay leeyihiin dad kalena uma soo dejin kartid. Et c'est comme ça. Qurbahaasaan u joogna, waad aragtay, qurbo kuma nagaado dadku, sida way sii baxaan, way soo noqdaan. Ninka gaalka dhulkiisa uu kaa ilaashadaa, ilmihiisa uu kaa ilaashadaa. Donc tu peux pas, waad khadaacdeen, waa la khadaacay. Vous avez trahi dadkiini, shacabkiini. Mais haddana maanta waxaan uga fadhinaa nin kastoo siyaasi oo mucaarad wuxuu doonaa sheegto ama kala rey dugnadaada ama kala, laakiin inaad noqotiin objectif kuma waxyaaba lama taabtaan inaad meel dhigataan ka baxaya, in hadduu siyaasi kale ku bedilayo taasi ay meel u taalo dabada un sii hayo. Inaad ero Ciise haddaan anagu dad waaweyn haddaan nahay, wixii aan qurbaha kasoo baranayna waan la ag joognaa shicibkayga, ubadka yara soo dhalanaya. Laakiin Ciiso, waxaan idinka digayaa dhulkiina iyo dadkiina gacanta ku haystaa. Maanta xaafad xaafad uma wareegayso, biyo laysma siinayo. Maanta ilmaha Ciisa weligii Baydhabo kuma noolaan karayo, maanta ninka Ciise Hargeysa kuma noolaan karayo. Et c'est la réalité. Peu importe isugu dhowdiin, walba qabiilkiisu meeshuu degan yuu degaya. Donc shicibkiina iyo ubadkiina beenha u sheegina, taariikhyadiina barta, dhulkiina city geeya, guban geeya, Jabuuti dhulka wada geeya. Vous avez intérêt à apprendre à vos enfants historigoogii iyo taariikhoogii. Waan ka baxay.
Waa sax, may waa runtaa inaad roo ku joogtaa, waana diyaar. Horeyna waan uga hadli jirnay. Doodahaas waxaan bilownay ahayd 2016kii, 2016kii. Gabadha abtigaan ahay Wildaan oo dadkii ugu horreeyay la socon jiray. Qabiiladan aad sheegaysiin, walaa Gadabuursi, walaa Isaaq, walaa Cafar, reerahaasoo dhan gooska dambe uga haystaan, ma garad. Marka weligeed baan ka hadli jirnay qadiyadan. Qofkii ixtiraamana waan ixtiraamaa, ninkii gacan soo fiiqa laba gacmood baa lagu fiiqaa. Waxa weeyaan ninna ugama baahnin, ninna yani in laga baryo maaha nabad iyo wada noolaasho. Annagu Ciisaha dhalinyarta waxaan ka dhaadhicinay wada noolaashihii baryaan gelinay, inaan baryootanno, ha wada noolaano, nabaddaa ku jirta. Ninku hadduu kula rabin inuu kula noolaado, qoriga ha qaato, ha dagaalamo. Ninkii colada wax ku goynaya, colada wax ku qaato. Marka waxa weyn in adeer waxaa halkaana keentay, Allaha u naxariistay, qadiyad waxay baaba'day maalintii Xasan Guuleed Abtidoon uu xilka wareejiyey. Waxaa laga tegey dhul Ciise oo dhisan, waxaa laga tegey Jabuuti oo mitir waluu Ciise leeyahay xadidnayd baa laga tegay inaadeer. Marka qadiyadan waxaa baabisay waa systemkan hadda jooga talada ee una Cumar uu hogaaminayo, taabaa baabisay.
Mucaaradkiina haddaad